Su-aashu waxay ku saabsan tahay ruux ramadaantii hore wax ka tageen oo aan markaa soomin, aan markii dambena qallaynin oo ramadaantii kale ka soo gaadhay, muxuu yeelayaa? Haddii uu ruuxaasi ramadaanta hore ka tagtay cudurdaar aynay uga tegin ee cudurdaar la'aan uu iska afuray, dembi weyn oo kabaa'iruu la yimi. Ilaahay waa inuu u toobad keenaa, maalmihii ka tegeyna waa inuu qalleeyaa, tawbadna waa inuu la yimaadaa ka murugooda ficilkaa xun ee uu la yimi. Waayo Ramadaan in la afuro oo ruuxu cudurdaar la'aan iska afuro iska cuno waa dembi kabaa'iroo weyn. Culammaduna waxay isla oggol yihiin zinada iyo khamriga in la cabbaba inay ka xunto oo ka daran tahay, siduu Imaamu Dahabiba ku sheegaayo kitaabkiisa layahay Kitaabu alkabaa'ir, oo saa ku tilmaamayo muslimiintu inay saa isla oggol yihiin. Hadduu cudurdaar ku afuray ramadaantii hore oo cudurdaar lahaa, wakhtigii u dhexeeyey labada Ramadaan inuu qalleeyaa laazim ku ahayd oo waajib ku ahayd. Hadduu wakhtigaana aanu qallayn karaynin, waxay noqonaysaa ramadaantu markay baxdo inuu qalleeyo ayaa saaran. Yacnii cudurdaar oo kale ayaa wakhtigaa u diiday inuu qalleeyo hadday jirto, waxay noqonaysaa markay ramadaantu baxdo inuu qalleeyay noqonaysaa hadduu cudurdaarkii ka suulay oo cudurdaarkii ka tegey. Hadduu cudurdaar la'aan qallayn waayey labada Ramadaan intii u dhaxaysay uu qallayn waayey, markaa wuxuu la yimi ka gaabin buu la yimiyo waajibku wuxuu ahaa labada Ramadaan dhexdooda inuu qalleeyaa waajibku ahaa. Oo halkaa wuxuu la yimi ka gaabin, waajibkii uu ka gaabiyey ayuu la yimi. Iminkana waxa saaran ramadaantu markay baxdo inuu qalleeyo ayaa saaran. Culammada badankooduna weliba waxay leeyihiin waxaa lagu darayaa fidya la raacinayaayo, waa inuu markaa maalin kastaba miskiin inuu quudiyo waa inuu ku daraa. Aasaar saxaabada laga soo wariyeyna sidaa waa sheegaysaa, jamaahiirta culammaduna sidaa waa fatwoodeen. Wallaahu aclam.